Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ku xiran channelka Riyaaq Run Channel. Soo dhawaada dhammaantiina asxaabta qaaliga, kulligiina waa mahadsantihiin dhiirigelintiina, maasha Allah. Teeda kale waxaan ku cudur daarnaa qaybta shalay aan soo gelinayo videoga in oo comment uu ku xiran yahay qaybta commentiga. Teeda kale waxyaalo badan ay iisoo direen, waxaan u maleynayaa in lagu haysto mustigada aan soo saarayo. Teeda kale waxay sameynayeen qaybta viewska dhan way jaranayeen, like markii lay saaro way jaranayeen. Markii dambe waxaan fahmay in ay tahay mustikada aan soo saarayo oo tii shalay aan soo saarayo, siiba tii shalay. Marka insha Allah hadda kadib waxaan sameynaya inaan codeeyo videoga, codka inaan dul saara isku daya hadda kadib insha Allah. Soo dhawaad asxaabteyda qaaliga. Maanta nadaafad iyo cunto karin maalintii qayb ka mid ah waxaan sameeyo idin soo gelinaya insha Allah. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabiyey like noo saar. Haddii aad tahay qof channel ku cusub oo maanta ugu horeyso, subscribe noo saar. Haddii aan la joogi jirtay, like iyo comment. Commentiga inuu xurminaan jeclahay maadaama aan codeynayo oo hadda isheeg caadi ay tahay videoga. Soo dhawaada. Saaka quraacda waxaan ka dhigay mishaariyo. Ciyaalka saaka mishaariyo u sameynaya. Subax waxaan sameeyay mishaariyo, subax canjeero, subax rooti oo u bedelaa quraacda. Hal quraac oo kaliya ma siiyey, maasha Allah. Sokor ugu daraa. Laba baaquli hadda aan sameynaya, intaad soo jeedo u sameynaya, inta qaybta kale way hurudaa, maasha Allah. Marka waxaan sameynaa mishaarida aan sameynaa, sokor aan ugu daraa. Mishaarida markii aan sameynayna sokor ma ku darin oo sokor kuma soo karin, kor ugu daraa. Qof walba qiyaastiisa intuu ku filan. Caano yar aan ku darayaa maadaama mishaarida aan biyo kusoo kariyay, caano kuma soo karinin. Mishaarida biyaha kusoo kariyay, kabacdi waxaan sameynayaa caanaha kor ugu daraya sokorta. Intaas markaa saas aan u wado insha Allah ayagaan siinaya. Kabacdi dharka mashiinta gelinaya insha Allah. Qayb ka mid ah maalinta howsha aan qabto, nadaafad iyo cunto karin iskugu jirta. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Haddii aad tahay channelka qof ku cusub, subscribe noo saar. Haddii aan la joogi jirta, like iyo commentiga insha Allah. Commentiga inuu xirminaa rajeynaya. Soo dhawaada. Quraacda kabacdi waxaa sameynayaa, waxaa isku dayaa maanta inaan jikada hagaajiyo, qaanadaha. Hadda hal qaanado kamid ah idin tusaa, kulli ma idin tusi karay maadaama videoga uu dheeraanayo oo maalintii dhan shaqada la qabanayo hal mar lasoo koobi karin. In yar kamid ah idin tusaa insha Allah. Haddaan dhaho wada duubaya maanta ma dhamaanayo videoga. Marka insha Allah waa soo koobaya videoga, waan soo gaagaabinaya, qayb kamid ah la idin tusaa insha Allah, inta kalena soo hagaajinayo. Maanta waxaa rabaa, qorsheyga waxaa waaye inaan qaanadaha, tan alaabta, tan caleenta, tan oo kaniiniyaha, wax walbo insha Allah inaan hagaajiyo isku dayaa maanta. Qorshahaas ay ugu jirto. Qorshahaagan waxaa fiican markaad sii seexanaysa inaad sii qorsheysid beri maxaa qabanay, beri maxaa shaqo noocee kuu taalo. Markaa shaqada way kuu fududaanay wax badanne oo calaashaan maanta 12-kan howl ma qabanaysid, waa wax ku qorsheysan waxaa sii sameynaysid, waaba sii degto balaanka, maasha Allah. Hadda waxaa sameynaya qaanadan ujeediin way isku dhex yaacsan tahay saa ka aragtiinba. Caleentii, waxyaala caleenta iyo waxyaalaha xataa aan loogu talagelin iskaga jiraan. Wasaq saaidna maasa ujeediinba runtii. Hadda kow aan dhaqayo suufkaas, waxaa sameynaya caleenta iyo wixii ku daata kusoo inuu dhuuqaa rabaa. Meeshaas guduud waxaa ku daatay rinjiga oo food colorka ku jiri jiray meeshaas, waa ka bedelay, waa ka baabi'in waaye. Marka hadda wasaq saaidna maasa ujeediin, waxyaalaha oo caleentii wixii ku daateen gacantaa soo marinaya. Kabacdi istiraasho weyn aan qaadanaya. Markaa suufkaas saas ugu soo mariyo, kabacdi waxaa sameynaya daawo lagu buufinayo waan kusoo dhaqayaa, istiraashaan qaadanaya, waa soo nadiifinaya, maasha Allah. Kabacdi waa nadaaminaya, waxyaaladan ku celinaya insha Allah. Inta kalena soo dhamaystiraya insha Allah. Ila sii socda asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Haddana waxaa sameynaa caageedan alaabta ku celinaya. Qaanada waa soo dhameeyey, alaabtaas xagga taal waxaan rabaa inaan ka bixiyo, caaga aan soo dhaqo, kabacdi alaabta kusoo celinaya insha Allah. Caagii hadda waxaa sameeyey waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaan ku ridaa wixii daawo ee kaniini, sharoobada fitamiinka dhammaan aan ku ridaa insha Allah. Markaan soo nadaamiyo meesha kusii celinaya insha Allah. Waa kusoo wada riday, maasha Allah. Waxaa sameynaya hadda korangeena qaanada meeshiisa ku celinaya, maasha Allah. Hadda waa nadaamsan yahay.
Haddii kaniini loo baahdo, haddii sharoobo loo baahdo, fitamiin haddii loo baahdo, xagga lay kasoo qabsanaysaa. Caleenta iyo mooyahana iyo buskudkana koraan geynaa insha Allah. Markaas nidaam ku yeelanaya jikada, qayb kasta oo meesheeda taala, maasha Allah. Intana waa hagaajiyay, asxaabteeda qaaliga. Meesha waxaa kuloosooyinka iyo waxaa yaalo kii rooti lagu kuleynayo, dhammaan meeshaasay yaalaan. Jikada qayb kamid waa soo hagaajiyay, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyay, maasha Allah. Intana waxaa diyaar iigu ah dharka mashiinka, way soo dhaqday, way soo qalajisay. Hadda waxaa sameynaa, waa ka bixinaya, si fiican u qalajinaysaa, saa ujeediin. Ugu dambeyn ay mareysaa. Waxaan sameynaa si fiican markii u qalajiso waa ka bixinaya. Maanta waxaa jirto qorax aan caadi ahayn. Dharka wixii wasaqeeya markaan kale waa laga faa'iidaystaa, wixii ku yaalo luqluuqaha dhan waa laga soo bixiyaa, maasha Allah. Hadda inta u dambeysay ani intaas waaye. Haddana banaanka ku leeleerinaya, inkastooba horta qoyaanba ahayn, laakiin leeleeris u baahan, waa la leerinaya insha Allah. Kabacdi 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kabacdi waa soo laalaabaa, qaanadaha uga gelinaa ciyaalka, waa soo ururaa, waa soo leeleerinaa. Asxaabta qaaliga, muuqaalka inaan ka heshin rajeynaya. Haddaa muuqaalka aad ka heshin, like garee insha Allah, comment qurux badan kasoo bixi. Muuqaalka xigo ayaa inoo balanay insha Allah. Like gareeya.